Alisraa walmicraaj.
Waxaan kaloon ku faraxsannahay inaan ku sugannahay halkii aan ku qaadannay tarbiyada iyo towjiihaadka iyo in allaalo intii nafteenna u baahneeday.
Al-Isra walmicraaj waxayna xasuusinaysaa xaalad xaaladan la mid ah oo muslimiintu ay soo mareen.
Xafladda dheelminta suubanahayni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Munaasabadda habeenkii Leylatul Israa walmicraaj, 27-ka Rajab, habeenkii ummadda muslimiinta ah ku weynaa, ayaa lagu qabtay xarunta u gaarka ah fidinta diinta suuban ee Islaamka ee Sheekh Aadam Dheere, kuna taalla xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadana waxaa soo agaasimay hogaamiyaha jamaacada Sheekh Aadam Dheere, saaxibul wilaaya Sheekh Cabdurasaaq Sheekh Aadam Dheere, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, culamuudiin, maadixiin, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha dhallinyarada xerta Sheekh Aadam Dheere, iyadoo culamaudiinkii ay ka taariikheeyeen habeenkii nabigeena la dheelmiyey, mucjisaadkii waaweynaa uu la kulmay. Dhanka kale, maadixiinta marba marka kasii dambeysa codkooda tulmoon ee macaan ku qaadayay ammaanta axadkii koonkan ugu nuurka badnaa, nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaa mahad ballaaran u sugnaata Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey markaskan aadka u qiimaha badan, markas Sheekh Aadam Dheere. Waxaa mahadda labaad iska leh sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam oo soo abaabulay xafladan quruxda badan ee caawa mawduuceedu yahay dheelminta, xafladda dheelminta suubanahayni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kale u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, khulafada xerta reer Sheekh Aadam Dheere iyo culimmadaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada qurquruxda badan ee xafladda soo camirtay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ajir hadinka siiyo.
Nabigeenna habeenada haddii loo nisbeeyo, waxaa u fadli badan Leylat Lisraa walmicraaj. Leylat Lisraa walmicraaj baa u fadli badan, maxaa yeelay waa midii nabigeennu uu gaadhay maqaam oo uuna gaadhin axadun oo siwaahu ka soo hadhay, laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, midna ayna gaadhin. Wa kaana dalika leylata asaabica walcishriin bay ahaatay, habeenka 27 ay tahay min shahri Rajab almuxaram, welibana qabla alhijra ila almadiinati. Haddaad maqasho suuraddan, ileen waxay ahayd makiyo ayay ahayd. Suuratulisraa waa maxay? Waa makiyo. Waxaad maqlaysaa suuraddani makiyatun waay, suuraddani madaniye waay. Kol haddii la yidhaahdo waa maki, haddii la yidhahdo suuraddani nabigu intuuna hijroonin bay soo degatay, ama Maka ha ku soo degato ama meel kale nabiga ha kula soo degatee, waa intuuna hijroonin, makiyo ayaa la leeyahay. Madaniyana maxaa la leeyahay? Nabigu intuu hijrooday ayay ku soo degatay nabiga, ama Madiine dhexdeeda ha kula soo degato ama meel kale ha kula soo degato, maadaama oo bacdalhijra ay soo degatay, waxaa la leeyahay madaniyo.
سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي أضالع السماء في ليلة الغدر.
Waxaan caawa joognaa munaasabad qaali ah oo ka mid a munaasabooyinka ugu qaalisan oo ka dhaca dunida, oo ah habeenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Habeenkaas sida la soo guuriyey, bisha aan ku sugannahay oo 27 marayso ayaa la dheelmiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dheelmintaas markaa iyo micraajkii yacni la korsiyey nabiga ila samaawaati ayaan qaybo ka mid a ka soo qaadan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa wuxuu siiyey mucjizaad waaweyn buu siiyey, si yacni ay u ahaato mucjizadaas daliil inay ayaga run sheegayaan. Ummadda Ay u ahaato xujo oo kale u ahaato inay yihiin rusul la soo diray, Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Mucjisa haddii aad maqashaan, waxaa weeye waa amrun khaariqun lilcaadati, waa arrin sida caadada ah si ka duwan u dhacdo wey. Qofkii Ilaahay karsiiya unbay u dhacaysaa. Dadka mu'miniinta ah oo rumeeyey Ilaahay rasuul, ayaguna ay ugu siyaado iimaan ugu siyaado, dadka beeniyey na ay u ahaato inay ku sugan yihiin dalaal iyo baadi.
Sidaan la wada soconno maanta xaalkeennu sida uu yahay muslimiinta, Al-Isra walmicraaj waxayna xasuusinaysaa xaalad xaaladan la mid ah oo muslimiintu ay soo mareen. Al-Isra walmicraaj markay dhacaysay, haddii aan ka hadalno xaaladda magaalada Maka muslimiintu ay ku jireen, waxay ahayd xaalad aad iyo aad u liidata. Waxay ahayd, waxaa ugu horreeyey muslimiintu waxa ay waayeen alximaaya alqabaliya. Qabiil ahaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku difaaci jiray, sidaa la wada socotaan, adeerkiis. Adeerkiis ayaa dhintay oo waxaa weeye qabiil ahaan looga cabsan jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaas waxaa ka baxda marka qabiilka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, difaacii dhanka qabiilka uu ka haysta meesha ayuu ka baxay. Waa xaalad adag. Midda labaad dhacday xilligaas waxay ahayd wax la yidhaahdo fashalu muxaawalati Daa'if. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis markii uu dhintay Abu Daalib, nimankii waxa weeye Quraysh ahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama awal Abu Daalib ay ka cabsanayeen, dhibaatadoodii ayay badiyeen, muslimiinta ayay ku siyaadiyeen heer ilaa ay isku dayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay dilaan.
Habeen barakaysan waaye. Khayr Allaasiyo intii soo agaasintay iyo intii ka talisay iyo intii tagaadii intii adinkeeda intii anfacankeeda muraadkooda Allah sahlo. Sheekheenna karaamadiisa kor Allah ka dhigo. Sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Sharafudiin kor Allah ka dhigo. Diinkiisa, nuurkiisa, karaamadii, nafxaadkiisa kor Allah ka dhigo. Xertana tii isgergeto isgarbagasho Allah ka dhigo. Xerta kurbada Allah ka faydo, khayr badan Allah siiyo, dad iyo deeq Allah siiyo, diinkooda nuur Allah ka dhigo. Waxaan aad aad ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, khayr Allah siiyo. Burhaan yara isoo wacay, kama warqabin. Khayr Allah siiyo. Faatixada igu mara cawada inaan inta maalmawlud inaan khayrkan ka soo qayb gal, ninkaasaa ka shaqeeye. Khayr Allah siiyo, faatixada igu mara. Shiikhaygana kor Allah ka dhigo, khayrkay sharaftoo noo keenay. Dhallinyarada xerta gaar ahaan waxaan leeyahay dadaala. Waa hadda rabaasha ragaas anna waa ka dhacnay, markaan adinka idin joogtaa khayr iyo khayraad waaye. Waxaan caawa ku faraxsanahay ilmihii sheekheenna, beerteenna Sheekh Aadan Sheekh Cumar ou abuuray maanta inay guddoomiye iyo guddoomiye dowlad yihiin. Intaasaan ku faraxsanahay.
Habeenkan 27-ka Rajab ayaa dunida Islaamka oo idil lagu dhigaa munaasabada waaweyn oo looga sheekaynayo mucjisaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay. Xaruntan Sheekh Aadam Dheerano waxa ay ka mid tahay xarumaha sida weyn loogu xuso habeenkan 27-ka Rajab.